Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa 8da bisha Abril sanadda 2023, 17ka bisha Ramadaan, maalin Sabti ah. Runtii waa maalin khayr badan. Walaalayaal, waxaan joognaa dugsi ay dhigtaan 220 oo ugu yaraan caruura, kuwaas oo waa taxfiid alqur'aana oo caruurta lagu xifdisiiyey kalaamka Alle. Halkan runtii intaan soo galay inaan kitaabo Qur'aan Kariim keena yaan u imaaday, laakiin waxaa ii muuqata baahi kale oo markaa meesha soo galay. Waa hal qol oo runtii ku filaan kara 40 ilaa iyo 30 cunug, balse waxaa dhiganaya 120 cunug, ilaa iyo labo saddex galaas caruurtood baa dhiganaysa. Kuma filla. Marka meesha waa meel ciriiriya. Hadda waan huursanahay, kulayl, way gaaban tahay, deyrtu waa eber. Waxaase deyrta ka daranba carruurta qolka kuma filo, wiilal iyo gabdho. Waxaa loo baahan yahay in nafaas loo kala yeelo. Sheekha madrasadan dhiga ayaa ila jooga. Bal baahida meesha ka jirta noo sheeg iyo caqabadahaad ku qabtaan meeshan ciriiriga. Runtii hadda intaan ku jiro kuleylkaan dareemayo.
ها، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baahidaanada waxaa ka mid ah qolkan waxaa maaragtay arday oo maaragtay wax ku akhrisataa ilaa maaragtay arda dhan 120 cunug. Marka deerta hadda waad aragtaan, waxaa weeyaan waa iska baaba qolkii, maaragtay waa iska cariiri. Xilligan hadda la joogo oo xilliyaha kuleelka maaragtay laguma jiri karo, ardaydii maaragtay ma qaado. Sidaa oo kaleeto waxaa weeyaan ilmaha sida oo kaleeto maaragtay haan iyo maaragtay waxaan maaragtay biyaha iyo wax ku yarkeedsanay iyo waxaa maaragtay ma laha. Marka baahi fara badan ayaa maaragtay iska jirtaa oo marka caqabadaha anada kuwaas.
Dadka muslimiinta waxaa ka codsan lahayd?
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa nin kastoo maaragtay hadalka anaga maaragtay gaaro oo maaragtay khayr doon ah inuu maaragtay arrintan uu ka faa'iideysto, lianna waxaa yeelay meeshan 120ka cunug waa waxaa weeyaan dad iska tabarray oo maaragtay iska xoololey ahayeen oo marka saa magaalada kusoo galeen. Waxaa weeyaan agoon baa maaragtay afka ka heesaa, wax kastoo dhan ba maaragtay jiraa. Ardaydaas intaa la eg waxaa weeyaan inta badan fii sabiilillahi waa maaragtay wax loogu akhriyaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa qof kastoo maaragtay noo kaalmeyn karo oo arrimahaas nooga kaalmeyn karo, dugsigii maaragtay haddii naloo fakin karo, maaragtay qol kale naloogu dari karo, deertii wixii haddii maaragtay naloo hagaajin karo, ilmihii maaragtay meel ay ku weysaystaan iyo waxyaala maaragtay haddii naloogu samayn karo. Baahidaas oo dhan waxaan ka codsanaynaa ninkii maaragtay wax noogu tari karo inuu maaragtay garab naga siiyo ayaan maaragtay ka codsanayna. Asagana maaragtay aakhiri adduun maaragtay Ilaahay uu liibaano, sharka adduunyada Ilaahay ka qabto, khayrka adduunya iyo aakharana maaragtay Ilaahay siiyo.
Waad maqlaysaan sadar maqlay su-aal ka dhan. Meeshan ciriiri baa ka jira, baahi dhanka diinta baa ka jirta. Carruurtan masaakiinta iyo qaarkood agoonta ah oo runtii macalinku uu sheegay qaar badan oo kamid in halka fii sabiilillahi lagu baro, culays baa ka haysta. Goobta ay wax ku baran hayaan gogol ma haystaan oo dhulkaasay fadhiistaan oo hingaralaha iyo halaqa iyo qashinku qaninhayaa. Meeshu waa meel gaaban oo hal qol oo 50 ilaa ugu badnaan ilaa 40 cunug ku filaan lahayd, balse hadda 120 cunug, saddex jibaar baa dhigata. Waana runtii kulayl waaye, waa ciriiri, kuma filo wiilal iyo gabdho. Waxaa loo baahanya qol kaleeto. Waxaan marka ka codsanayna si naxariis, islaamnimo, bini aadanimo iyo dar Ilaahay ah in aan iyadoo bisha Ramadaan lagu guda jiro in qofkii siriqaysan kara. Haddaba kitaabadan 120ka gabar baa soo siriqaysatay. Qofkii qol ku dari kara, qofkii xitaa kor ugu qaadi kara, qofkii deyrka u hagaajin kara, qofkii biyogelin u samayn kara, waxaan ka codsanaynaa walaalayaal, meeshan kalaamka Alla lagu baranaya, saqiiradan yaryarka ah ee dhulka fadhiisanaya ee meeshan kalaamka Alla ku baranaya, kuleylka ee runtii intaanay hadda ku jiray dhididka iyo humraha aan joogi lahay, inaan culayska aan ka qayb qaadano. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Qof kasta oo idin soo caawiyo oo idin danqado, Allah barake, amiin dhaha. Qofkii maaragtay idinka danqado oo wax idiin soo tara, Ilaahay subxaana wa tacaala, saqiir baa tihiine, Allah barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Qofkii galaas idiin dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala janno guriga Ilaahay guri haga dhiso, ceebtiisa adduunnimadiisa aakhiraba Allah asturo. Qof kasta meeshuu ka umay Allah ka waraabiyo. Midka kuwa xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka dabaylaha Allah ka raaciyo. Kuwa caafimaadka qaba caafimaadka lagu siyaadiyo. Kuwa ubadka qaba ubadka baariyaal Ilaahay subxaana wa tacaala hooga dhigo. Kuwa istaalada ku jira Ilaahay ka soo bixiyo, ha caafiyo. Kuwa gaalada ku dheganta, Ilaahay gaalada ha ka furfuro oo boggooda burcada ha u mariyo. Qof kaste faatixada marka qof kaste saddex saddex, laba laba faatixa ha maro in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas naga aqbalo. Dadkaas Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin soo qaxro oo boggooda burcada idiin soo mariyo, wax idinka soo qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa iyo ahaanshihiisa iyo awooddiisa wax kasta ku imaadaane. Faatixada mara.